Soo dhowaada barnaamijkeena Faham. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sheeko ku saabsan cilmi baadhis dhowaan laga sameeyey dalka Ingiriiska, islamarkaasina lagu sameeyey ragga doobka ah iyo qaabka nadaafadda sariirtooda. Sahankan cilmi baadhiseed ayaa waxaa lagu sameeyey in ka badan 2250 ka mid ah ragga qaangaadhka ah, islamarkaasina ku jira xaaladda doobnimada. Waxay nooga warbixiyeen qaabka ay gogasha u nadiifiyaan. Sheekada kale ee layaab kale ayaa ah in sahanka lagu ogaaday in ragga doobka ah ay ka liitaan dumarka marka ay timaado gogosha iyo nadaafadeeda, islamarkaasina warbixintu ay xustay inaanay kala jeclayn. Ragga qaar ayaa ay warbixinta cilmi baadhistu xustay in 12% ay qireen inay beddelaan gogashooda marka ay xusuustaan, taasoo ka dhigan inay iska ilaawaanba. Bal dumarku iyaguna waa sidee? Sahanka cusub ayaa lagu ogaaday dumarka doobka ah ee aan guursan in marar badan ay beddelaan go'a sariirta, laakiin 62% ayaa iyaguna ay sheegeen in firaashka ay beddelaan labadii toddobaadba mar. Haddii doobku uu sidaa yahay, bal waa sidee xaaladda lamaanayaasha ama dadka isqaba? Lamaanayaasha lagu waraystay sahanka cusub ayaa sheegay in gogasha saaran sariirta ay beddelaan saddexdii toddobaadba mar. Sidoo kale kuwo kale oo tiradooda lagu sheegay 27% ayaa sheegay inay nadiifiyaan bishiiba hal mar. Haddaba mar laga hadlayay sababaha arrinta ka dambeeya iyo in cilmi baadhista la sameeyo ayaa lagu sheegay inaan la rabin in go'a sariirta saaran uusan jeexmin oo marar badan la dhaqo, taas oo nadaafad ahaan aad u wanaagsan. Sidoo kale sababaha kale ayaa lagu ogaaday sahanka oo ah in dalka Ingiriiska aad loo necab yahay dharmaydhista oo ka mid ah howlaha guryaha, oo dadku maba rabaan in dharka ay maydhaan. Ugu dambayn, shirkadda samaysay cilmi baadhistan oo ka shaqaysa arrimaha qoyska iyo sidoo kale nolosha bini'aadamka arrimaha la xidhiidha ayaa ku boorisay in ay wanaagsan tahay in lagu dadaalo habka nadaafadda gogasha, oo ay wanaagsan tahay in la beddelo go'a firaashka toddobaadkiiba mar, maadaama jidhka bini'aadamku uu bannaanka u soo saaro maadooyin wasakh ah, taasoo u baahan in qof walba uu iska nadiifiyo. Haddaba daawade, adigu imise jeer ayaad beddeshaa? Waa su'aasha ay ku soo gabagabaysa warbixintu.